Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay hadal dhowaan uu jeediyey madaxweynaha Puntland, isagoo ku tilmaamay hadalkaasi inuu ahaa mid sharci darro ah. Ismaaciil Bariise ayaa warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Xildhibaan Maxamuud Axmed Ciise Runsheeg oo ka mid ah xildhibaanada deegaan doorashadoodu tahay Puntland oo wareysi gaar ah siiyey telefishinka Somali Cable ayaa ka jawaabay hadalkii kasoo yeeray madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ee ahaa in Puntland masiirkoodu aanay matali karin xildhibaanada ku matala dowladda federaalka, isagoona hadalkaasi ku tilmaamay mid aan sharci ahayn.
Waan dhegeystay warka madaxweynuhu uu ka soo saaray asbuucan matalaadda Puntland, xildhibaanada halkan u jooga inaanay matali karin. Waxaan rabaa horta inaan bal jawaab waafiya ka bixiyo. Annagu maanu ahayn dad lasoo magacaabay, waxaanu ahayn dad lasoo doortay. Waana markii ugu horreysay oo doorasho la codaynayo, xildhibaan loo codaynayo dalka ay ka dhacday ilaa iyo lixdamaadkii. Sidii loo doortay madaxda qaranka oo ay u doorteen xildhibaanadii lasoo doortay, waxaa weye dalku wuxuu leeyahay dad lasoo doortay oo matali kara nin walba deegaankii uu ka yimi. Waxaa nasiib darro ah, shan ayaan u malaynayaa Puntland inta state oo jirta, hal state oo yiri ima matalaan dadka meesha ii joogaa ma jiro. Arrintaas waxaan leeyahay arrin annagana qabata iyo mas-uuliyaddeeda ma aha, sharciga arrin waafaqsanna ma aha. Qof la doortay waa dooran yahay.
Xildhibaan Runsheeg ayaa sidoo kale sheegay inaanay laga maarmin awood qaybsiga 4.5-ka, islamarkaana uu yahay xal.
Marka ha lala yimaado wadadii lagaga bixi lahaa saacaddan oo hadda taagan tahay doorashadii 4.5 in la yidhaahdo baa cillad ah. Anigu waxaan u arkaa fikirkaasu fikir saliima inaanu ahayn. Waxaana leeyahay 4.5 Soomaalidu waa ku soo caanamaashay, waa inuu dhammaadaa. Anigu baarlamaankan kaga hadlay, waa inuu dhammaadaa 4.5. Waa lagu dulman yahay, dad baa ku dulman, deegaan baa ku dulman, waa la isugu dulqaatay. Madaxweynihii Ismaaciil Cumar Geelle, alla khayr allaha siiyo, oo arrintan keenay wuxuu yidhi xaq ma ahee waa xal buu yidhi. Marka weli waxay taagan tahay halkii Ismaaciil uu ka curiyey, xaq ma ahee waa xal bay taagan tahay. Wixii dowladda dhexe ka soo dhaxay baxay waa inuu sababayaa wuxuu ku diiday. La iima joogo meesha hadduu yidhaahdo oo dadka jooga aniga ma aha, war caddaaday weeye. Marka waanu abtirsanaynaa inaanu nahay deegaankii, laakiin ima matalaan oo mataxan ma yeeli karo. Mas-uuliyad baana saaran, dad baana doortay, dadkana doortay waa nagu kalsoon yihiin. Annaga shacabkiina doortay baanu matalaynaa. Shacabkana doortay ha ka soo yeerto maalinta yidhahdaan ima matalaan oo shacabku ay soo baxaan oo soo bannaan baxaan, markaa cillad baanu yeelanaynaa. Laakiin siyaasadda iyo golayaashu siyaasadaha ka dhexeeya, annaga siyaasadda kala dhexaysa ee sideedka ah ee dowladda dhexe iyo Puntland inayna saamayso waa arrin aan meesha ku jirin, matalaadayadana wax ma yeeli karto.
Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.